Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyo dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Warbixinada ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalkaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Doorasho maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba yaa ku soo baxay doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho? Maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo guul weyn uu ka gaaray doorashadii lagu qabtay magaalada Muqdisho? Sidoo kale, daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa dowlad goboleedka Galmudug oo shaacisay doorashada afar kursi oo mid uu muran ka taagan yahay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya, daawadayaal, dagaal toos ah iyo qarax sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa galabta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhintay, 12 kalena way dhaawacmeen, waxaana ay ku dhaawacmeen qarax miino oo Al-Shabaab ay ugu diyaariyeen waddada xidhiiriso magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceel Dheere la yidhaahdo. Ciidamada ayaa la sheegay in markii qaraxa uu haleelay ay ku sii jeedeen howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ay kula dagaalameen deegaanka Siina Dhaqo oo qiyaastii 30 kilomitir koonfur ka xigto magaalada Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa janalkeenna u sheegay in dagaalamayaal badan ay kooxda uga dileen dagaalkii ka dhacay deegaanka Siina Dhaqo, balse ma aysan shaacinin tiro rasmi ah. Gaariga ay la socdeen ciidamada dowladda ee qaraxa uu haleelay oo ahaa nooca Cabdibilaha ayaa waxaa watay askar ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, waxaana goobta ku dhintay hal askari, halka 12 kalena dhaawacooda loo qaaday isbitaal halkaasi ka agdhowaa. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay qabsadeen deegaanka Siina Dhaqo oo ay qiyaastii ka saareen halkaasi maleeshiyaadkii ka tirsanaa Al-Shabaab oo muddooyinkan ku sugnaa halkaasi. Magaalada Dhuusamareeb oo la filayo in ay dhowaan ka bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey. Isla Galmudugna, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ee SIET ayaa waxaa maanta uu shaaciyey jadwalka doorashada kuraasta afar kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee maamulkaasi. Afartan kursi ee la shaaciyey ayaa waxay kala yihiin Hoob 248, Hoob 64, Hoob 89 iyo Hoob 96. Kuraastaasi ayaana doorashadoodu waxay qabsoomi doontaa maalinta Khamiista ee ku taariikhaysan 27-ka Janaayo 2022-ka. Guddiga ayaa sidoo kale maanta bilaabayaa tababaridda iyo diiwaangelinta guddiga xulista diiwaangelinta ergada iyo tababaridooda, iyadoo oo maalinta berri ay bilaabanayso qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta. Kuraasta uu shaaciyey guddiga ayaa waxaa ku jira kursiga Hoob 64 oo ay ka taagan tahay cabasho xooggan, islamarkaasina ay dacwo ka soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee beesha iska leh, gaar ahaan beesha Wacaysle. Qoraal dacwo ahaa oo ka soo baxay odayaasha beesha Wacaysle ayaa waxaa lagu yidhi: kursiga Hoob 64 waxa uu ka mid yahay kuraas loo soo dhejiyey ee la doonayo in lagu doorto Dhuusamareeb Galmudug, iyada oo la iska indhatirayo cabashada dadka xaqa u leh ee beesha Maxamed Cadde iyo Lababahood oo hoos imaado beesha Wacaysle. Waxaa guddiyada sharafta leh si xushmad leh uga codsanaynaa in kursiga Hoob 64 loo madax bannaaneeyo beelaha iska leh ee Maxamed Cadde iyo Laba Bahood, islamarkaasina la hakiyo doorashada kursiga inta laga xallinayo dacwadda ka taagan kursiga, ayay ku yidhaahdeen odayaasha qoraal ka soo baxay. Kursiga ay ka taagan tahay cabashada ama doodda ee Hoob 64, islamarkaasina laga gudbiyey dacwadda, ayaa waxaa hadda ku fadhiya.
Xildhibaanad Sahro Cumar Macalin. Dhinaca magaalada Muqdishona waxaa maanta ka dhacday doorasho, doorashadaasi oo ka tirsan kuwa gobollada waqooyi ay ku leeyihiin baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashada ayaa kursiga koowaad waxaa ku soo baxay Khadra Maxamed Tukaale oo heshay 100 cod, kadib markii ay u tanaasushay Filsan Jaamac Cusmaan oo la tartami lahayd, waxaana Khadra ay ku guulaysatay kursiga Hoob 247. Kursiga labaad, Hoob 245, oo doorashadiisa la qabtay waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Axmed Suge oo isna helay 100 cod, ka gadaal markii uu isna u tanaasulay musharax Aadan Geedi Cabsiye oo la tartami lahaa. Sidoo kale kursiga saddexaad ee Hoob 215 ayaa waxaa ku soo baxay xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ahaa senator 4tii sano ee hore, wuxuuna helay 94 cod. Isna waxaa u tanaasulay musharax Axmed Yuusuf Bakaal. Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa dhankiisa ku guulaystay kursiga Hoob 214 isagoo aan gelin wax tartan ah, waxaana tartanka ka hartay Tusmo Jaamac Liibaan oo tanaasushay. Hoob 209 ayaa waxaa ku guulaystay Maxamed Xuseen Haadi, sida uu shaaciyey guddiga doorashada. Xildhibaanada kale ee gobollada waqooyi maanta lagu doortay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Caasho Koos oo iyaduna ku guulaysatay kursigii ay ku tartamaysay, halka Nadra Saalax Cabdi iyaduna ay ka mid ahayd musharaxiinta maanta la doortay. Ugu dambayn, Sulaymaan Cali Xuseen ayaa ka mid noqday xildhibaanada maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Qabashada doorashadan ayaa ku soo aadaysaa iyada oo dood xooggan ay ka taagan tahay kuraasta gobollada waqooyi, kadib markii guddoomiye Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta kale ee taabacsan ay ka soo horjoosteen hannaanka loo maamulayo doorashada socoto. Haddii aanu ku soo gebagabayno magaalada Beledweyne iyo wararkii ugu dambeeyana, magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa isugu soo baxay ciidamo uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere, kuwaasi oo ka soo horjoodaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo la sheegay inuu ku wajahan yahay magaaladaasi. Bulshada reer Hiiraan aad ayaan u salaamayaa shucuurta ay muujiyeen ka hortagga ay ka hortageen ninka cadowga ahaa ee 24-ka saac ee lasoo dhaafay u hanqaltaagayay Beledweyne. Beledweyne waxa uu leeyahay rag iyo Allaah, shacbiyad diidan ayaa Beledweyne joogtaa, ayuu yidhi Nuur Dheere. Wuxuu intaasi ku sii daray sarkaalkan: horaan u sheegnay dadka meeshaas joogo dad dadkaasi keeni kara ma aha. Waddanka annagaa leh, annagaa u dhimanaynaa. Hirshabeelle wax la yidhaahdo oo ka shaqaynaya ma jiraan. Waxaana u malaynayaa in Cali Guudlaawe halkan uu ku dhiman doono, ayuu yidhi sarkaalka. Ilaa hadda wax iska hor imaadyo oo lasoo wariyey ma jiraan, waxaana la sheegay in ciidamo dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay ku kooban yihiin xerada Lamagalaay. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaana ilaa iyo xalayto waxay gudaha magaalada ka samaynayeen dibadbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjoodaan safar lagu waday in uu Cali Guudlaawe ku tago magaalada Beledweyne, kaasi oo u muuqanayo mid baaqday, maadaama uu indhihiisa ku arkay Cali Guudlaawe in aan looga baahnayn magaalada Beledweyne. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabeelle oo ku aadan ciidamada hubaysan ee ku sugan inta badan gudaha magaalada Beledweyne, waxaana mar kale dib u bilowday maanta bannaanbaxyada laga soo horjoodo Hirshabeelle, iyadoo weli bannaanbaxa ay ka soconayaan magaaladaasi. Dhowaan ayaa maamulka Hirshabeelle ay la heshiiyeen Jenaraal Xuud oo hogaamin jiray maleeshiyada Beledweyne, balse waxaa muuqataa in heshiiska Xuud uusan hadda micno badan samaynaynin oo weli diidmada Guudlaawe ee Beledweyne ay taagan tahay. Sarkaalka la yidhaahdo Nuur Dheere iyo ciidamada uu watana ay ka soo horjoodaan in Guudlaawe magaaladaasi gebi ahaanba uu tego.
Aadaan u salaamayaa shacuurta ay muujiyaan ka hortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo Alle. Shacbiyad diiddan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay, dadka meeshaan joogo dad dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, Ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninka la leeyahay malakameedkiisaa yaalaa umaleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiiriba indhahaaga ma jududo, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri. Shacabkaa ma jadido, bulshada ma jadido, ayagaa iskale, rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa.
Beledweyne ayaa maanta xaalkeeda ka duwan sidii hore. Ciidamo hubaysan oo daacad u ah golaha kacdoonka ee diidan Hirshabelle ayaa la wareegay maanta qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Gadiidka dagaalka iyo hub culus ayay wataan ciidamada golaha kacdoonka, waxaana ay dhoolotusyo xoogan ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Waxaa fashilmay iskuday lagu doonayay in iyadoo la adeegsanayo awood ciidan maanta lagu keeno magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabelle, waxaana ciidanka booliiska oo ilaa xalay qaybo ka mid ah laamiga ku sugnaa ay dib ugu laabteen xerooyinkooda. Dhowr jeer hore waxaa sidaan oo kale ku guuldaraystay qorshe xoog iyo xeelad isugu jiray oo lagu doonayay in Beledweyne lagu keeno madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo tan iyo markii la doortay aan imaan Beledweyn sabab la xiriirta tabasho laga qabo dhismaha labaad ee Hirshabelle. Xubno ka mid ah golaha kacdoonka ee saaka ciidamadooda xireen qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waa ujeedaan, wax indhihiina ka qarsan male. Xalay iyo hameen hore iyo hameenkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudlaawe waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiina waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan doonyo. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado, wallaahi aan dabageedii nin la jooga ku keeni karin.
Wataa kan naga wareeji. Gabay uma imaan anagu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaanan samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa. Cali Guudlaawena ma imaan karo.
Waxaan anigu yidhi Hiiraan haddii Hirshabeelle hoosta laga geeyo, haba raatin hooyadood haanka laga gooye, haqunaas islaamadada halafsanaa daayin hilba waran haddaan hooy la dhihin haadu kama taasho. Horgal heerkii haayan asaa hoodu dili doono. Ka hortaga, ka hortaga ee hub kala qaadha, xaqiiqada muga kale hirtaa la arki doonaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.